Heerka waxbarashada 4 sanaa soo dhigtay, digrigeyga waa qaatay ilaa 2016-kii baan jaamacadda soo dhameeyey. Xaaladana 2018-kii bay igu dhacday. Horeyna umaan xanuunsanayn, qof bukaan jiifana ma aan ahayn, wiil dhalinyaro iska xoogsada, ganacsi iskale, maqaayad iyo wax iskale oo iska shaqaystaan ah, laakiin qadartan way igu dhacday, saaxib, anigoo 22.
Bas inaad macan adoo jaamacad dhamaystay oo fiican, qadarta waa wax jiro, mataqaan, xanuunkuna waa wax jiro. Marka qaab noocee lagu qabtay oo si mataqaana waa dhalinyarta iskaga ilaaliya ayana mataqaana dee mataqaana wacyigelin guudna bixi dhalinyarta.
Aniga horta qofka keliya caafimaadkiisa wuxuu ka taxadarayaa maalintay caafimaad darra soo wajahdo. Maanta hadday ilko xanuunto, maanta kadib waa taxadaraysaa, laakiin ka hor intaanad xaalad caafimaad ay kusoo wajihin way adag tahay inaad taxadar samayso. Marka dhalinyarada waxaa ka leeyahay qofku intuu caafimaad qabo ayuu farxi karaa, meel aadi karaa, hadli karaa, faani karaa, googoosan karaa, TikTok xataa isticmaali karaa. Laakiin mar haddii caafimaadkaaga qayb ka mid aad weydo, noloshaadu parking bay galaysaa, stop. Saa darteed saaxiib, aniga 2018-kii waan shaqaysan jiray. Xanuunkaygana waxaa sababay dhiikar. Xanuunkayga waxaa sababay waa dhiikar. Dhiikarkuna Soomaalida 50% waa hayaa. Khubarada ama dadka cilmi baadhistu waxay dhahaan qofku 30 markuu ka yaryahay dhiikarku kuma dhaco, laakiin hadda Soomaalida 30 jir ama 25 jir ama 60 jir ama 50 jir, dhammaan Soomaalidu dhiikar bay wada leedahay, sababtoo ah way dagaal badan tahay, way cadho badan tahay. Sababaha baa sababa dhiikarka. Aniniyo markaa dhiikar baa muddo 2 bilood ay ahay, ma aan dareensanin, isbitaalna ma aan tegin, waan shaqaysanayay. Cadhadayda iska badnayd, madax xanuunkayga iska badnaa, baaroolkaan cuni jiray badanaana kiniinka garaaca paracetamolka ama kiniinada farmashiga lagu gada ee xanuun baabi'iyayaasha. Waxaan uga digayaa dhalinyarada inay iska ilaaliyaan, waa waxyaabaha badanaa kelida joojiya. Marka ani saaxiib, xaaladan waxaa ii sababtay inuu dhiikar igu dhacay, dhiikarkii aan isiloobay oon isbitaal aadin. Saa darteed bay xaaladani labadeeda keliyood ay u fadhiisteen. Dhiikarkii baa igu dhacay, keliyuhu fadhiisiyey. Dhiikarkii hadda haayo uu iga baxay, laakiin labadii keliyood buu saameeyey. Labadeeda keliyood hadda ma shaqaynayaan muddo 7 sano ah. Suuliga intoon gaadhay, intoon galay ma soo kaadshin 7 years. Ma fahanta? Noloshaada kala wadwadan kartaa, laakiin naxaabis baa tahay, saaxiib. Qofka maanta haddii xabsi la geeyo, ama xabsi daa'im baa lagu xukumaa ama maalmo, sanado, bilo, laakiin xabsi daa'im qofkaan lagu xukumin, maalmiyo sanadana aan lagu xukumin, wuxuu leeyahay isagna uu iska dhex fadhiya xabsiga. Marka xaaladaydan xilli aan ka baxayo ma garanayo ilaa aan keli ka gashanayo. Saa darteed dhiikar baa sababay. Dhallinyaradan waxaan ka leeyahay kiniinada garaaca iyo paracetamolka iyo waxyaabihii la halmaalaha la iska ilaaliyo. Badanaana biyaha la badsada, saaxib. Hal maalin ay igu soo booday, isbuuc gudaheed aan ku xanuustay. Weligeyna ma aanan xanuunsan maalintaa ka hor. Marka dhiikar baa sababay, saaxib Joro.
Neew, Allah ku caafiyo saaxiibkay, caafimaad taam oo sariicna Allah ku siiyo, weliba si deg deg ah. Nimay waxaan ka codsanayaa akoonkiisa GoFundMe-giisa nin halkaasaa xoogga saarno. Hadda qof allaala qofkii qolkayga daawanayo oo qurba joog ah, dhammaan halkaas ugu dir $25, $50, $10. Quraanjo aruurta bulac waa jiidaa. Anaga dhammaanteenba haddaan isku dardarno, intaasoo kun oo Soomaaliya nahay, min $1 haddaan isku darno, $70,000 lacag maaha. Soomaaliya oo dhan oo min $1 eh lacag maaha, waxa waa lacag yaray noqonaysaa.
Hadda uu socda, hadda kor buu u socdaa, hadda kun iyo wuxuu sii socdaa 600 iyo wax, 2700 baan sii galayna hadda.
Ya, marka guys, dhammaantiin GoFundkaas mataqaanaa focuska aan saarno, at least inta cimaamadkiisa laga gaarayo lacag fiican, 30,000, 40,000, 50,000 ha kusii jirto. Markastana waxaan u samayn doonaa campaigno, markasta waxaan u samayn doonaa muuqaalo. Dhalinyarani oo qaarna waan la hadli oo mataqaanaa caanka ah. Waxaan isku dayna Cabdulla Kashkan hadda qolkuu joogo waa ku ballan qaaday inuu dee dhammaantiina aan mataqaanaa garabkaa kasoo muuqan doono oo aan mataqaanaa dee halkaas mataqaanaa kugu support gareyn doono. Nin Allah ku caafiyo. Guys, EVC hadda maahan hees bila walaal macaan.
Hadda Jabrow, EVC Pluska, e-birka, e beesada xataa profileka pin bay saaran yihiin, way kusoo diri karaan.
Oo kabeelada soo maha?
Ha, waa 3 cisho ka hor aan soo dhigay, pin baan saaray, pin.
Ha guys, marka haddaa Ethiopia joogto, haddaa Soomaaliya joogto, profilkiisa Galaysaa kulli saaran.
Kenya.
Gift u dira nin qolka percentage goosanaya. Waxaan gift lagu diri karin anaana ogoleyn oo qolka percentage goosanaya. Lacagtaas aniga hadday igu dhacdane ma u saari karo, ma siin karo. So marka wax gift yaa la dirin, wax percentage ma saari karo. Mana awoodo, qolkii akoonkii waa xiran yahay. So marka khasaare kale ha gelinina wiilka.
Ah, may ani akoonkayga waan kala bixi karaa, laakiin hadda GoFundka ha kusoo diraan wixii soo diri karaa.
Ya, saasaa noo fiicanbo. Gifti waxaa ka fiicanbo GoFundkaas inaan wax ku dirno oo GoFundkaas wax ku bixino. GoFund is the best, by the way. Marka guys, GoFundkaas focuskaa saarno oo GoFundkaasna aan ku wada bixino.
Profile-ku saaran yahay lambarada eBirr, eBeso iyo Hormuud way saaran yihiin. Xitaa Jabuuti waxaa saaran waafiga Jabuuti way saaran yihiin. Qof kastoo reer Jabuuti oo xagga jooga uu bixsan karaa wax.
Sax. Yes, of course. Marka guys, GoFundkaas hadda ma qabanaya GoFundka eeg.
Waan eegayaa, mar walba update buu noo soo dhigaya GoFundku, waan la soconaynaa. Asxaabay, dhammaantiin donation gareey. Qofkii aan fahansanayn ha soo qoro, waan u sharaxaynaa, dhib male.
GoFundka hadda ma qabanaya?
Waan eegayaa, sug. Dadku xataa way eegi karaan, eega ka dha dadka. Ani khadkaygaa xun, dadku way eegi karaan intuu marayo. Dadka khadkooga aadka u fiican yahay.
Nin cimaamadkaada taariikh goormo waa? Sanadka cusub miya?
2026-ka bisha labaad toddobadeed ahaa, sanadka cusub.
Mafia maxaa energy gala energy ku hadlaya?
Waxay soo qorayaan 2700 buu marayaa.
Wow, maasha Allah, waa soconaa. Haddaa 2300 maraya soo mise 2400?
Haa.
Waa soconaa guys. Halkaas ugu codeeya, halkaas ugu donation gareeya, halkaas mataqaanaa focus ugu saara inta cimaamadka laga gaarayo. Habeen walba mataqaanaa wuu noo imaan doonaa, waa sii sheegi doonaa. Editoradana mataqaanaa ha duubaan, ha meel fiican ha u gaarsiiyaan. Insha Allah saaxiib, waana kala shaqeyn doonaa. Waxa waaye mataqaanaa Ilaahayna dadka mataqaanaa Soomaaliyeedna qulubtooda dee inay wax ku qabtaan Allah geliyo. Waxa waaye had intooda ugu badan oo ku garab taagan yihiin, intooda ugu badanna mataqaanaa way ku rabaan ne Allah ku caafiyo. Habeenkii cimaamadka inta la gaarin, habeen walbo haddaan 1500 haddaan heli karno is good, ma garatay?
Saxa, waa isku dhawaan 2 bilood iyo 10 cishaa naga xigta cimaamadku, ma dhowo sax. Long time.
Ha, ma dhow, ha, ama dhow. Habeen kasta haddaan $1000 gaarno, bisha waa $30,000, ma garatay? Habeen kasta haddaan $1000 aan qabano, bisha waa $30,000, bisha kale 30,000, almost halkaas waxaan ku haysanaa $60,000 aan ku haysanaa.
Ha, yacni lambarada xitaa hadday kusoo diraan waan xisaabinayaa. EVC gu halkan u yaala, waan eegi karaa, ma fahanta?
Habeen kasta haddaan $1000 qabano, every night haddaan $1000 qabano, 2 month cimaamadka inta laga gaara $60,000 waa haysanaa, anagoo buuq iyo howlo kala gelinbo, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Marka $1000 waa lambar aad u yar waaye, waa lambar aad u yar, lambar badan ma ahan. Lambar mataqaanaa meel fog oo saas dee mataqaanaa dee oo dadka dhahayaan lambarkan waa weyn yahayo, waxba lama bixin karo oo ma ah, waa wax iska yar. Hadda almost guys, let's go. Marka guys, donationkaas ha la wada codeeyo.
Ha, donationka hadduu xataa qofku fahansanayn donationka, waan fahansiinaynaa saaxiibayaal. Waan ii sharaxaya, qofkii fahansanayn ha soo qoro, anaa akhriyaya commentiga. Jabra saaxib, waad mahadsan tahay niyahow. Aad baan ugu faraxsanahay, ma fahantay? Ilaahay waxaan kaaga baryaa saaxiib caafimaad iyo cimri dheer. Sababtaa wiil dhalinyaro ah weli wax mustaqbala ma aan samayn, sababtoo ah waxaaba igu taaganba xaaladan goormaad ka baxaysaa, nolol kale iyo hadaf kale maba yeelan karaysidba, ma fahantay? Mar walba qofku hadduu ka fikirayo xaaladiisa caafimaad, dee nolol kale kama fikiri karaba. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa GoFundMe-gayga inuu ila riixo. Waan abaalkaasna waa haynaya. Waan mahadsantihiin saaxiib. Qofkii aan fahansanayn waan u sharaxaynaa.
Guys, Ibir wuxuu u saaran yahay profilkiisa.
Haa, profilku saaran yahay Ibirku, M-Pesa, Ibir.
Saaran yahay.
Hormuud.
Wax alla iyo waxa rabtaan wuxuu saaran yahay profilkiisa. Halkaasaa mataqaanaa ugu diri kartaan. Halkaasna mataqaanaa ka support gareeya. Donationkaasna first u saara mar walbo, mar walbo oo donationkaas waxa waaye number one ka dhiga.
Yeah. Ii waran saaxiib, sida kale waad fiican tahay ma Jabra?
Alxamdulillah bu waa fiicana wallahi, maasha Allah, ma garan.
Yo, keep going saaxib, keep going. Wiil qalbi wanaagsan baa tahay wallahi.
May saaxib, wallahi waa kaa ballan qaaday inuu mataqaana hawshan kula galaayo, wayna ku dhammaan doontaa. Maanta maalin la ayna waa farxi doontaa, maanta maalin la ayna horumarkaa waa gaari doontaa, I wish.
Aamin insha Allah saaxiib. Waxaan rajeynayaa niyo 6 sanaa Turkiga joogaa, ma ogtahay, hal meel uma bixin. Aabbaha xataa hadduu dhinto wadankii kuma noqon karayso, sababtoo ah wadankii caafimaad saasa kama jiro, ma fahanta?
Waa sax.
Dee wiil dhalinyaro wax soo barto oo iska firfircoon oo maanta nolosha wax badan bedeli lahaa baanahay, xitaa dee laga yaaba inaan dad badanna aan caawin lahaa, laakiin hadda de noloshaydii baaba la tacaalaya saaxiib. Caafimaadku waa shay muhiim, moogta.
Absolutely.
Qofku markay xaalad caafimaad ku dhacdo unbuu dareemi karaa, iyo qofkii naxariis la uunbaa dareemi karaa bes.
May saaxib, way dhamaanaysaa waxaas, don't worry. Waxan way dhamaanaysaa asun wax meel fog wax laga baxaa, waxaan waa wax mataqaanaa dee iskaashi bis loo baahan yahay, wax saas mataqaanaa dee.
Kolley keligaana saaxiib gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, keligaana wax ma qaban karaysid. Kashka waa kula joogay. Qof kastoo caana hadduu muuqaal soo duubo, GoFundMe-gana uu soo raaciyo, lacagtu way iskaga soconaysaa. Mar walba oo live lasoo gala keliya maaha, muuqaalkii lasoo duubo hadday 1 milyan daawato, donationku saas ku buuxsamayaaba, ma fahanta?
Billahi tawfiiq marka.
Ha, muuqaal marka qofku soo duubo hadday 1 milyan ama 500,000 daawato, GoFundMe-kana sawirkiisa uu soo raaciyo, dadku way donation garaynayaan, marka way xasuusanayaan. Iminka maalintii dhaweyd oo aan kula soo qabsaday, dad badanaa arkay, 1900 aan socday, 2500 aan gaadhay. Xataa akoonkayga wuxuu ahaa 50,000, iminka 60,000, 70,000 aan kusii socda. Yani dad badan baa arkaya markaasba.
Maasha Allah, Allah mubaarak. Ma insha Allah saaxib, Allah ku caafiyo. Waana soo duubaya muuqaal beri subaxda haddii Ilaah yiraahdo, waana kuusoo post gareynayaa. Inta qof aan la hadli karno waan la hadlaya. Marka saasay noo ahaanaysaa Kazim. GoFundMe-kaagana waxaan isku daya inaan profilkayga saarto inta mataqaanaa ka gaarayso mataqaanaa baalka nin kale oo asana waxaa jira talikaashay. Nin talikaashay, ninkaas dhalinyarta ummaddaaba kasii jeedo, Ilaahay ummadda ha usoo jeediyo qulubtooda. Ninkaasna asana haa waxaa loo qabta ninkaas asana talikaashay. Waa dadku waa iska fara badan yihiin iska xanuunsan. Waxaa waaye Ilaahay qof kastoo dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado.
Aamiin sax.
Marka saaxiib, insha Allah ani waxaan kusoo duubi doonaa muuqaal. Dhalinyaro badan waxaan kasoo duubi doonaa muuqaal campaign adagaan sugaayo. Marka Ilaahay ana amuurtaada ku fududay Kazim, waana caafimaadaysaa. Ilaahayna caafimaad mataqaanaa taam ha ku siiyo walaalkay macaan, adaana kugu duceynaya, ma garatay?
Aamiin, aamiin sax.
Yeah, guys, donationkiisa wuxuu saaran yahay profilkiisa. Qof kastoo qurba joog eh, qof kastoo dalka dibadiisa joogo, halkaas ha looga codeeyo, halkaasna mataqaana ha looga focus gareeyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Halkaasuu saaran yahay asxaabta saaxib. Adna linki hadduu kuu saarnay waad soo saaran kartaa intaad copy garayso, si ay halkaa uga arkaan dadkaaga oo dhan.
Waa soo saaraya, haye. Waa soo saaraya. GoFundMe meeqa maraya hadda?
Weli hadda saaxiib 2700 kusii dhaweeya bes, intii weyn 2700. Inkastoo ani khadka iga xun yahay, laakiin reer commenti baa arki kara. Ani khadka iga xun, yacni mar walba ma eegi karayo.
Ama intaa sheegaysid le, intaa sheegaysid waa.